Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayo, waxaan rabaa inaan soo gudbiyo Abu Xaniifa hooyadii sidee u tarbiyeysay, Imaamu Maalik hooyadii sidee u tarbiyeysay, Imaamu Shaafici hooyadii sidee u tarbiyeysay, Imaamu Axmed binu Xambal hooyadii sidee u tarbiyeysay, iyo dowrkoodii ay ku lahaayeen soo saaridooda ilaa ay imaamiye ka noqdaan. Waa afarta madaahib ama afarta madhabood dhahno, afartaa sheekh hooyooyinkood qaabkay usoo saareen. Marka taariikh ahaan uma jeedo, laakiin waxaan u jeedaa jaanib atarbawi, qofka weyn wanaagiisa iyo qofka yarna calaaqa ka dhaxaysa. Ogaada, hadduu ruuxu fiican yahay, ilmihiisana inuu fiicnaada baa loo rajaynaya. Haddaba Abu Xaniifa ugu weynaa imaamyada afarta ah. Wuxuu dhashay Abu Xaniifa taariikhda hijrigu markay ahayd 80-kii, wuxuuna dhintay taariikhda hijriga 150 markay ahayd buu Abu Xaniifa yuu dhintay. Waxaa la odhan jiray Nucmaan Ibnu Thaabit Alkuufi ayaa la odhan jiray, waana imaamka aimada afarta ugu horeeye oo ugu da'weynaa weeye. Nin cilmiga baxar ku ah waa Imaamu Shaafici. Maruu ka hadlay wuxuu qofkii raba inuu cilmiga baxar bad ku noqdo wuxuu noqonayaa caruur ama ciyaal buu Abu Xaniife agtiisa ku noqonaya. Haddaba Abu Xaniifa hooyadii bal aan ka hadallo. Hooyadii aabihiisuu ku guursaday. Aabihii oo dhalinyaro ah oo daalibulcilmi ah oo masaajida ku jiro, waxbarta, qoys faqiirana ka dhashay, gaajana aada u haysabaa gurigooda ka baxay. Kadibna beer buu dhex galay isagoo gaajaysan buuri, beertan haddaad hal xaboo tufaaxa ka cunto, waa hal xaboo apple ah, ee maxaa dhibaato ku jira ood naftaada ku celiso, gaajada iskaga biiso. Go-aankaasuu qaato, hal xaboo apple ama tufaaxa buu ka cunay. Kadibna wuu isweydiiyey, waa sida qof kastoo mu'mina u yahay, hadduu shay xaaraamo taabto wuu walwalay. Wuxuu yidhi, ma shay aan laguu idmin baad cuntay? Beerta ninkii lahaa buu raadiyey, kadibna wuu helay. Wuxuu yihi, niyow, halkaa xabe ee tufaaxa baan kaa cunay ee cafi. Wuxuu yihi, ku cafin maayo, qiyaamada ayaan kuu haystaa oon kuu fadhiyaa. Kadib Abu Xaniife ma usan arrintii ma qancinin. Wuxuu yihi, niyow, beerta aan kaaga shaqeeyo, lacag waxaa rabta aan ku siiyo, arrintaa wax walbood igu saamixi karta waa samaynaya. Odayga waa iskaga tegay, gurigiisuu galay. Abu Xaniifana albaabku u fadhiistay. Markuu soo baxay casarkii, salaada casar, buu yidhi, waxaan weli kuu fadhiyaa inaad i cafido ood i saamaxdo. Wuxuu yihi, waan ku cafinayaa bisharti, hal qodob baan kugu cafinayaa, gabadhaydaad guursanaysaa. Abu Xaniifa waa qoslayba. Wuxuu yihi, nin faqiir ahoo miskiin ahoo gabar la yidhi guurso, maxaa ku jaban buu yihi. Waaya, waa guursanayaa, laakiin wuxuu yihi bisharti, gabadhu way indhala'dahay, way dhagala'dahay, ma hadasho, lugahana way la'dahay oo ma socoto. Abu Xaniifa musiibo labaad baa ku dhacday. Arrintiibuu haddana ka walwalay. Waan kasoo fikiri buu yidhi. Finalna wuxuu go-aan gaadhay, waa yahay buu yidhi, aniga mar haddii lay cafinayo oo qiyaamada aan tufaax la ii haysaniyo xabadkii apple-ka, gabadha waa guursanaya. Arrintii baa laisku waafaq. Wuxuu yihi, maalinta khamiista ii imow. Gabadhiibuu u meheriyey. Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi khayr. Kadibna qolkii gabadhu joogtay buu geliyey isagoo aada u walwalaya. Kadibna wuxuu ugu tegay gabadh aada iyo aada u sharaf badan oo aada iyo aada u qurux badan oo quruxda dumar lagu sheego oo dhan labuu ugu tegay. Kadibna way soo istaagtay, waxay tidhi, assalaamu calayka yaa zawji. Intay salaantay oo weliba gacanta ay ka shumisay. Wuu yaabay. Gabadhan way soconaysaa, gabadhii loo sheegay ma soconaynin. Gabadhan wax way aragtaa, gabadhii wax ma arkaynin. Gabadhan wax way maqashaa, tii wax ma maqlaynin. Warsee wuxuu jiraa? Kadib markay artay gabadhii ninkii oo walwalshan baa waxay ku tiri, niyahow, aan warku siiyo. Aabbahay wuxuu ku yidhi gabadhu wax ma aragto, xaaraanta ma arko. Aabbahay wuxuu ku yidhi gabadhu ma hadasho, waxa xun oo oon fiicnayn kuma hadlo. Aabbahay wuxuu ku yidhi gabadhu way dhagala'dahay, ma maqlo, wax xaaraana ma maqlo. Wuxuu ku yidhi ma socoto, xaaraan weligay uma soconin ayuu. Kadib ayuu Imaamu Abu Xaniifa farxay. Habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u barakeeyey, waxaana u calool galay wiil. Wiilkaasina wuxuu ahaa Abu Xaniifa Nucmaan Ibnu Thaabit Alkuufi baa habeenka aqalgalay, wuxuuna ahaa wiilkaa barakaysan. Haddaba a'imada marka aad fiirisaan, waxaa weeye hooyooyinkood baan arki doonaa taariikhdooda insha Allahu tacaala. Waxaad la socon doontaa Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed binu Xambal. Wajazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.